Haddaa aniga iyo saaxiibaday dhibaana kala gaarayoo ayaga mar saddex mar oo isxigto ee qalad isku mid ahoo hal qaab ay iga galeen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan ummadda ka xishoon Ilaahay kama xishoodo. Annaga dad xildhibaanaa nahay, shaksi ataa kuma nihin, waxaan waa shaqadayadii.
Waxaa loo baahan yahay inaan annaga wixii naga guddoon aan ama ina annaga meesha ay taagan tahay wax cusub inaan keenno, inaan microphone ka hadalno oo idaacadaha iyo telefishinada warkeena sii deeyaan keli ma aha.
Mudane xildhibaane, wax aanan caddayntiina caddayn iyo feel aanan ka soo qaadin oonan u guurgelin maanana soo istaagin. Bal waxaan ku weydiiyey xildhibaan, waxaad ii sheegtaa qofka rumaanka ah ee rumaan ku jira ama la rabo dacwadiisa in la dhagaysto 5 sano ama 4 sano sugaaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaaga intaad dib ugu noqoto, qofkaas ma waxaa la odhan karaa dowladnimaa jirta?
Aniga laba jeer saddex jeeraan tegey, waa xabsi qurux badan oo aad u fiican oo diyaarsan. Xabsigan kalena waa tegey. Intaad meesha fadhisa, guddoomiyaha xabsiga aad la joogto, jananka xafiiskiisa waxaa kugu soo daadanaya dhoobaa kugu soo daadinaysa ama carraa kugu soo daadinaya. Meesha waa meel hooseyso. Guryaha hadda designka hadda waa aragteen, waa la dheeray. Markaasna designka wuxuu ahay design gaagaaban oo dhulka ku dheggan uu ahay.
Xabsigan sida la ogyahay, waa sida la sheegay, waa xabsiga waqti dheer aad u jiray oo qadiimi ah. Dalkan wuxuu lahaan jiray xabsiyo fara badan, xabsiga keliya ma ahayn. Xabsiyo waaweyn oo Laanta Buuro iyo 20 Jiro iyo xabsiyo waaweyn oo caan oo la yaqaanaa dalka jiri jiray. Wixii gobollada ka jiri jiray oo dhan hadda kii Jowhar lagu xiray iyo kii Baydhabo lagu xiro iyo kii dembi ku galaa Galmudug iyo waxaa la keenaa xabsiga dhexaa la keenaa. Sidaa darteed xabsiga wuxuu noqday xabsi concentrated oo dadku ay ku badan yihiin. Dowladdii kacaanka markii ay sii burburaysay ka hor yaaba isbitaalkan maaragtay laga guuray xabsigan oo la geeyey isbitaalka Kaysane meesha la yidhahdo yaa xabsi laga dhigay. Laakiin hadda waad ogtihiin oo duruufaha amni iyo duruufaha dhaqaale laftooda waa mid saamaynaysa arrimahaas. Marka waxay u baahan tahay si xaaladda wax looga bedelo in maaragtay si wadajira looga shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiima iyadana annagoo tixgelinayna inaan ogaano waxa annaga aan sharci u leenahay. Baarlamaanka waa golihii sharci dejinta. Annaga waxaan gaar u leenahay inaan sharci samayno. Sharciga applicationka in la dabaqo, in la tarjumana waxaa xaq u leh garsoorka. Marka mararka qaarkood inaan isdhexgelinin awoodaha oo maaragtay awoodda kala saaran ee garsoorka iyo tan fulinta iyo tan maaragtay sharci dejinta. Annaga khaas ahaan inaan shaksi gaara ula kulanno ama maaragtay qofkaas qofkii xirtay iyo sababtuu u xirtay, waxaas shaqadeenna maaha. Annagu waxaan ka shaqaynaa shaqo sharci. Dalkeenna waad ogtihiin sharcigii Codice Penale maaragtay oo 64-tii, 62-dii la sameeyey, 64-tii la ansixiyey. Yaa hadda baarlamaankii xilligaas jiray 1962-dii, waa qiyaasi kartaa 60 sano muddo ay ka soo wareegatay, yaa baarlamaan kan oo kale ah uu mariyey sharciyadan, sharciga la yidhaahdo maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maanta wuxuu ka hadlayaa 1,000 shilin iyo 2,000 oo shilin iyo 5,000 wax lagu xukumaayo. Marka waxaan u baahannahay annaga horta marka hore, charity begins at home, meesha annaga aan leenahay inaan ka bilaawno oo sharcigii horta aan hagaajinno. Sharcigii markaan hufno oon sharcigaas bedelno, kadibna aan la xisaabtanno sidii maaragtay ayadoo nidaam dawli ah la raacayo. Anigu taasaan soo jeedi lahaa guddigana maaragtay.